Hadda Imaaraadkan joogaa, Dubai baan joogaa. Marka aniga waxaan ku caddaynayaa madaxweynihii iyo waftigiisu inay nabad qabaan, fiican yihiin, laakiin dee dhibaata yaro jirta, ma garan karo waxa dhacay. Waa xagga Imaaraadka kule, xaggeena maaha innaga, waa xagga Imaaraadka. Madaxweynuhu dee isagu waa wax weeyaan, waa arrimihiisu waa arrimin waa okay, laakiin xagga Imaaraadka dhibaata jirta. Marka niyow madaxweynihii anihaw lama sidii la rabay lama soo dhoweyn, lama qaabilin, wafti lama dirin. Marka ay soo galeen madaarka wax ka soo qaaday, baabuur baa loo diray, hotel baa la geeyey five star, halka bay degan yihiin. Marka waxbaa khaldan adigu dee xagga dowladaha iyo siyaasadda iyo waxa aan kulli ma garan karo.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Ninkaasi hadlaya waxa uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, waxa uu ka warbixinayaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladiisa gebi ahaanba si weyn looga dayrinayo iyo safarkii madaxweynaha oo mugdi weyn uu ku gadaaman yahay. Xog rasmi ah ayaa inaga haynaa iyo gebi ahaanba shirqollada waaweyn ee Muuse Biixi Cabdi uu diyaariyey ee madaxweynahaasi loogu dhigay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada, iyo iska horimaad u dhexeeyey taliyihii hore militariga Somaliland, waa ninkii la dhihi jiray Nuux Taani, iyo taliyaha cusub waa ninkii la dhaho Nimcaan, oo iyaduna mar kale si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa, iyo shirqoollo waaweyn oo iyadana magaalada Hargeysa ee ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale dowladda Soomaaliya hanjabaad culus hawada u soo mariyey, sheegayna inay tallaabo culus ay ka qaadi doonaan shirqoollada waaweyn ay Soomaaliya qaybta ka tahay ee Itoobiya loo dhigay iyo weerarada la doonayo Itoobiya in lagu qaado. Uu sheegay inay si weyn uga hortegi doonaan, loona baahan yahay inta ayna isku dayin inay Itoobiya danaheeda ama afaaraheeda ay galaan inay dib u fikiraan, haddii kale ay jawaab culus oyna mahadin doonin ay qaadi doonaan. Khilaafka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana mar kale cirka isku shareeray. Madaxweynenimadii deegaanka Soomaalida ayaa si weyn layskugu haystaa. Shirka xisbiga BB ee maalinta Jimcaha ka furaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ayay isa soo sharaxeen boqolaal ka tirsan gebi ahaanba siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Addis Ababa. Haddana waxaa socda isbarbardhigga ay sameynayaan xoogaga la kala safan Mustafa Maxamed Cumar oo hal dhinaca iyo xoogag aada u tun weyn oo Itoobiya la soo shaqeeyey, haddana fadhiisinkoodu yahay Addis Ababa, oo sasabanaya ra-isul wasaaraha Itoobiya inay xisbiga dhexdiisa doorasho loogu qabto ayaga Mustafa Maxamed Cumar xilka madaxweynaha waaye. Dhanka iyo deegaanadii dacawaalayeen xog kale ayaan iniga haynaa iyo xogaga dagaalyahanada ee halkaasi ka jamhadaynaya oo guulo waaweyn sheegtay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Somaliland, magaalada Hargeysa ee caasimadaasi. Xaaladdu way cakiran tahay. Imaaraadka qayladhaan weyn baa kasoo yeedhaysa. Ninkii hadalkiisa aan meeshan aan ka shidnay waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro shirqoollo waaweyn ayaa loo dhigay. Cabdiraxmaan Ciro khatar weyn buu wajahayaa. Cabdiraxmaan Ciro soo noqodkiisa dood baa ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba iska daaya inuu madaxweyne sii ahaada, mustaqbalkiisa ayaa mugdi weyn ku jira. Halkaasi Muuse Biixi iyo tiim wato ayaa ka daba tegay ninkan oo dalka dibadiisa ka baxay, maadaama Hargeysa markuu joogo ammaankiisa uu sugnaa oo dee ciidamo taabacsan iyo talis cusub ay ilaalinayeen, Muusena ayna u suurtagelin waxyaabuhu fulin lahaa. Imaaraadka lagaga daba tegay. Xataa waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegay oo kaleete wafdi kaleete oo madaxweynihii hore ee Riyaale Kaahin uu ka mid yahay. Dad badan ba ganacsataa ka daba tagtay. Odaygii shirqoollo waaweyn buu wajahay. Bal maxay tahay shirqoollada waaweyn? Dad baa waxay leeyihiin xataa odaygii la sameeyo qarka u saaran yahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa ugu horreeyay wuxuu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Inta uusan teginna Imaaraadkana inuu Itoobiya hal saac sii joogaa la sheegay, gaar ahaan magaalada Addis Ababa Abiy Axmed kulan ay ku yeesheen. Halkaas markuu ka tegay kadib wuxuu tegay magaalada Dubay, maxaa la yidhaha, caasimadda labaad ee dalka Imaaraadka Carabta. Kulamo markuu la yeeshayna dad ganacsato Soomaaliya halkaas jooga kadib wuxuu u gudbay dhanka Abu Dhabi. Marka kulamo waxaa la sheegay inay dhowr mar yeesheen, laakiin odaga intaas wixii ka dambeeyey warbixintiisa oo rasmiya in la waayaa la sheegay. Muuse Biixi inuu ka daba tegey, Daahir Riyaalka inuu ka daba tegey, wafdi kaloo ganacsataa inay Imaaraadka tageen, laakiin odagii jaan iyo cirib meeshoo dhigay iyo xog rasmiya inaan laga haynin ayaa la sheegay. Hal maraa waxaa la arkay asagoo socdo oo sii jeeda weliba, oo muuqaalkiisa rasmiya ma ahan, xataa uu sii jeedaa. Tintiisa waa guudanta Cabdiraxmaan Ciro, tintiisa waa madowda, weligiis tintiisa waa cadda, oo tintiisa madow ama tintiisa guudan weli lama arkay. Ninkan la arkay tintiisa way guudanta, cilaan oo marsan. Marka dadku waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro maba ahanba ninkaas.
Marka isku soo wada duubay, xaalad halis oo odayga wajaha leeyihin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa mikrofonada la dhex mara. Waxaa leeyahay odayga 24 saac ka badan ayaa la laayahay. Sideed u aragtaan? Dadka ayaga qaarkood waa caatamayaan, qaar waxay leeyihin madaxtooyada wuxuu ku maqan yahay ninkaasi safar shaquu ku maqan yahay, qaar waxay leeyihin ma garanayno. Marka xaalad halisa inuu wajahaya la sheegay ninkaasi, Imaaraadka Carabtuna aysan doonin, Itoobiyana inaysan doonin in Cabdiraxmaan Ciro kasii ahaado madaxweyne dhanka iyo Somaliland. Labada dhinac waxay u ordayaan in ninkan oo meesha laga saaro, maadaama Muuse Biixi contract ay kula jireen Imaaraadka Carabta shirkadda DP World. Midda kale, Etoobiya ayadana MOU-ga Muuse Biixi ay kula jirtay ayaa meesha ka baxayo. Marka odagan in shirqool loo dhigayo waa shaki la-aan. Markii aan dhahaya ninkan hadduu Etoobiya ka bilaabay iyo Imaaraadkana in wuxuu wajihi doonaa xaalad halisa ama go'doomin ayuu wajihi doonaa. Haddana tiyaa socoto, ilaa iyo hadda akhbaar rasmiya lagama hayo. Dadka qaar waxay leeyihin waa la sumeyn doonaa 3 bil ama 6 bilood ama 5 bilood inaan ka badnayn ayuu odaga noolaan doonaa, saasoona ku jiidan doonaa. Dadka qaar aa dhahayo, qaarna waxay leeyihin maya, odaga si kalaaba loo jihayn doonaa. Marka xaalku ma sahlano. Gudaha Somaliland naftigeeda howlo culusaa ka dhacay oo afgembi ah.
Afgembiga muxuu ahaa la fashiliyey?
Afgembigaas waxaa la sheegay inuu isku dayay ninkii la yidhaha Nuux Taani oo ilaa hadda xilka aan wareejin.
Hay.
Xilkii laga qaaday ilaa hadda intuu taliyihii cusbaa Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ilaa hadda kuma soo wareejin. Ilaa waxaa la rabay ninka markii xilka oo laga wareejiyo inuu durbo wareejiyo mogta, oo taliyaasha kale way wareejiyeen asaga, laakiin waxba ma wareejin. Wuxuu leeyahay uu qaada la yahaba si aniga taliyaha ciidanka laga qaado taagan yahay, anoo nin Habar Awal se nin Carab ah laygu bedelay. Ninkaa beesha Carab u dhashay mogta hadda lagu bedelay maxaa la yidhahda Nimcaanka.
Hay. Waan
Marka odayga waxaa la afgembiga isku dayay maanta. Afgembi markuu isku dayay, taliyaha cusub waa fahmay, waa laga hortegay, ciidan baa laga horgeeyey. Arrintii uu rabay iyo madaxtooyada iyo qaabka ku gal rabay wax dhan waa laga fashilay. Markii laga fashiliyey wuxuu bilaabay odaga marka inuu ka baxo Somaliland gudaheeda uu aado Jabuuti. Safar deg deg oo diyaarsaday oo ku baxayo safar dibadda ah. Safarkii deg deg ahna waa loo diiday. Waxaa yidhi kama bixi kartid, waa ilaa madaxweynaha u yimaado, halkan kama bixi kartid. Marka qorshe dheer oo isdaba taagan oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo ka dhexeeya inuu jira umalaysaa iyo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Qorshahaasna waa qorshe afgembi, laakiin Cabdiraxmaan Cirro isku soo wada duub uu ka badbaaday. Wixii wara kasoo kordhay Imaaraadka Carabta iyo safarkiisana dib aan ka ogaan doonaa hadduu leeyahay.
Goniow, maxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro la talintiisu inay aada u hooseyso, isagoon xilkii wareejinin, oo waxaan ka wadaa isagoon saraakiil uu ku kalsoon yahay aan meesha uga tegin, oo raggii hore ay shaqaysanayaan yuu ka tegay Hargeysa. Oo dee sida waxaa la rabaa marka aad safarta ugu horse aadayso inaad xilalkii o dhan aad la wareegto, xafiisyadii oo dhan, wasaaradihii o dhan, dowladdii, ciidamadii o dhan, aad rag cusub wada shaqaysanayo, shaqaduna bilow u tahay oo wax walba ka hortegi kara, isku shaandhayn weyn inaad samayso. Odaygu dowladdii oo shaqaynayso, xafiisyadii lala kala wareegay, iska baxay. Waxaan u malayn qudhigiisu halkaasi haadaan weyn ayuu ka dhici doonaa hadduuna
Horta xilalka xilalka oo kala wareegay, xilalka oo ka qaaday inta badan.
Dee ka qaadis inaad wareegsaa ka horreysa.
Taliyaha booliska waa laga qaaday, kii sirdoonka waa laga qaaday, kii militariga waa laga qaaday. Hadda waxa badbaadiyey waa taliyaha cusub ee militariga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo asaga dhanka Awdal State kasoo jeedo.
Dee ninka madax taliyaha cusub xilka ma la wareegay?
Labadaas hadda badbaad taliyaha cusub xilka lama wareegin, laakiin de waa nin ciidanka ku jira markiisa horeba oo sargaal ahaa.
See wax ku badbaadin karaa xarunta madaxtooyada maba joogeen?
Wuxuu wax ku badbaadin karaa ninkan waa la magacaabo mogta, ciidamadana waa ogyihiin inuu magacaaban yahay. Marka amarkiisu waa shaqeynaa. Amarka Nuuxtaan wuu shaqeyn waaya. Ciidan badan oo soo diray oo meesha isku dayay oo Habar Awal iyo waxa ahaa, maadaama asaga Habar Awal oo Muuse Biixi as isku cid yihiin, arrintii markuu isku dayay ciidamo kalea laga horgeeyo aad u tiro badan. Arrinta saasoo ku fashilantay. Markii la weydiiyey yaa soo diray la yidhaha, waxay dhaheen waxaana soo diray ninka la yidhaha Nuux Taani, in madaxtooyada la wareegnaan naloo soo diray.
Nuuxtaas madaxtooyada isagu ma joogo qudhigiisa?
Madaxtooyada asaga ma jooga. Asaga waxaa moogtahay waa loo magacaabay, xilka loo magacaabay waa la taliye madaxweyne dhanka amniga loo magacaabay, welina muusan qaabilin oo asaga madaxweynaha muusan u tegin, madaxweyne meeshuu ka maqan yahay. Marka gurigiisuu jooga Nuux Taani marka oo qorshahan dejinaya. Marka xaaladdu sirdoonka iyo dad badanaa la socday, waana midda la fashiliyey. Haddana wuu isku dayi doonaa mar kale inay inqilaab sameeyaan.
Ee aada iyo aad buu u mahadsan yahay Goni. Daawada, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxaa ka soconaya isxulafaysi iyo gebi ahaanba tartar madaxweyne oo loogu jira dowlad deegaanka Soomaalida. Xogta ka imanaysa magaalada Addis Ababa ama wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya inay xoogag badan oo halkaasi fadhiisinkoodu ahaa ay doonayaan inay shirka BB ay kasoo qayb galaan, tartanka iyo doorashada xisbiga BB dhexdiisa ka dhacaysana ay xilka madaxweynaha deegaanka isu sharaxaan. Ragga sharaxaya ama gebi ahaanba afka hore taagan waxaa ka mid ah Jamaal Bakar oo ahaa safiirkii hore Bakistan ee dalka Itoobiya kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya si weyn u xodxodanaya si uu gebi ahaanba xilkaasi ugu magacaabo. Meesha Mustafa Maxamed Cumar uu seefta galka kala baxay, asna uu dagaal weyn ku jiro inaan kursigiisa khalkhal la gelin. Sidoo kale kooxo abaabulan oo dowladdii Cabdi Iley ka tirsan ayaa iyaguna doonaya inay xisbiga BB ay ku biiraan, xilkaana ay haleelaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya gebi ahaanba siyaasad aada u culus oo loo soo marayo xarunta dalka ugu sarreysa oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo hadda la joogo kulankii shirka BB oo maalinta Jimcaha furmaya.
Hase yeeshee waxyaabo badan la samayn doono. Xisbiga ayaa doorasho heer federaala galaya oo madaxda ugu sarreysa ilaa heer dowlad deegaan, iyadoo la rajeynayo inay dowlad deegaan kasta markii la qiimeeyo xisbigu dhexdiisa uu doorasho dib u cusboonaysiin ah inay laamaha dowlad deegaanada, sababta xisbigu waxa uu ka kooban yahay heer federaal ilaa heer dowlad deegaan. Markii heer federaal la doorto ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, dowlad deegaan kasta waa loo codeynayaa ninka ugu sarreeya xisbigaasi u matala oo hadda Mustafa Cagjar ah, iyo sida maarata dowlad deegaanada kaleet. Marka siyaasad culus ayaa Addis Ababa ka taagan. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna wuxuu sal ka dhigtay Addis Ababa, isagoo sidoo kale ciddii uu ka dareemo khatar inay ku tahayba xataa in tallaabo laga qaado ama lasoo afduubo oo Jigjiga la keenay ay khatar ay ugu jirto. Dhanka iyo Dacawaaley haddaan tagna, xogo horle ayaa ka imanaya deegaanada Dacawaaley. Xogaga dagaalka kula jira dowlad deegaanka Soomaalida ee ku jabhadeynaya dhulkaasi ayaa qoraal dheer ay baraha bulshada soo ku sheegeen in ay dhul aada u ballaadhan ku sugan yihiin. Waxay sheegeen ugu yaraan 900 oo kilomitr inay ku sugan yihiin. Bal Gooni baan u daynaya. Ee Gooni, ninbaa Facebook wuxuu ku qoray annagoo jamhaddii Arab aha, wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalidu waxay dhahaan nimankaas tuulooyin bay ku dhuumaalaysan. Anu meel ku dheheen ma garanay. Dowlad deeganka Somalida ay tiri jamhad baa tuulooyin ku dhuumaalaysanaysa. Wuxuu yidhi dowladdu waxay dhahdaa buu yidhi jamhad bay ku dhuuma, jamhaddu laba tuulay ku dhuumaalaysanayaan deegaano ku hareeraysan. Lakin wuxuu yidhi 900 oo kilomitr baan joognaa, dhul ah, dhul fog de oo Awdal iyo ilaa dhulkaas dhan isku haya. Say kula tahay arrintaas?
Horta dhulkan dhul weyn waaye, reserve area meesha ay leeyihiin oo dhul aad u weyn, mana aha dhul sahlan. Laakiin waxay arrinta oo ka sheegaya dowlad deegaanka, sargaal ka hadlayo annaga warbaahinteena kasii dayna, wuxuu yidhahday aagan waxaa ku nooloo dhahay argixis oo dhan oo sunno iyo balaayo kale o dhan la soo geliyay halkan.
Ha, sargaal shal hadlay.
Sargaalka hadlaya argixiso badana ku nool maadaama uu yiri, wuxuu ka jawaabayaa marka waa lala dagaalami doona argixiso, meesha waa laga saari doona maadaama uu dhahay. Taasuu ka jawaabay. Wuxuu leeyahay dowlad deegaanka waxayna leeyihiin meel fiican ma joogaan oo laba tuulo bisay joogaan oo Lanqeyrta iyo meel kale ayay joogaan leeyahay, laakiin annagu waxaan joognaa 900 oo kilomitro square ah, taasoo wax badan dee waa 900 oo kilomitr, wax sahlan maaha. Inkastoo dee markii dowlad deegaanka loo fiiriyo ee dhul badan aysan ahayn oo meelaha kale ay ka badan yihiin iyo deegaanada inteeda kale. Marka waxay leeyihin dagaalan geli doonaa, annagaana markaasi ka adkaan doono ciidamada Liyu Booliska iyo maxaa la yidhaha waxaan hadda qaylinayo dhanba meelaan saari doonaa. Dhulkaan haysan dhul aad u baaxad weyn. Marka dagaal inuu dhici karo waa laga yaabaa, laakiin de jabhaddu hadda ma isku dayi karaan? Jawaabtu waa maya. Jabhaddu hadda ku dhifo ka dhaqaaq inay samayso mogiye, dagaal safmar ah oo toos hadda beesha Carab ma qaadi karto. Sababtan u qaadi karin waxaa waye ciidamadeeda waa ciidamo macusley ah, waa ciidamo kala fog, gurmadda meesha ka heli karaan waa dhanka iyo Somaliland. Somaliland dhankeeda way xiran tahay. Ciidamo infantry ahaan moogiye, ciidamo gaadiid iyo gaashaaman iyo wax walba wato meesha ma imaan karaan. Marka halkaasi cabsi ayaa ka jirto. Waxaa kaloo jirto beelaha Ciidagale iyo Israel Isaaqa heshiiyey. Arrinta ka dhacday deegaanka Anaanu ee degmada Dhig ayaa laga heshiiyey oo maanta waxay soo bandhigeen shalay ayagoo heshiiyey. Waxaa hadlay suldaanka beesha maxaa la yidhahdaa Ciidagale, waxayna sheegay aniga waxaan soo arko yidhi ogaadeen cusub, reer Isaaq cusub oo jadiid ah oo kuwii aan naqaan aan ahayn, oo sideed nin oo dhalinyaro ah oo markaasi mid ciral aysan ku jirin, dhanka diiniga iyo maadigana wax ka bartay oo aad markaasi ugu oynaya nabad inay qaataan oo dhahaya nabad ayaan rabnaa dhahaya ayaan soo arko yidhi. Marka Ciidagalow ma aaminaysaan ogaadena nabad raadinaye? Maanta waxaan soo arko yidhi ogaadeen nabad Ha, ogaadeen nabad raadinayaan soo arko yidhi oo weliba nabadda ugu oynaya dhaha walaalayaalow dhahayaan soo aragno yidhi.
Ogaadeen dagaal bay ku yaqaaneen.
Marka beesha Ciidagale iyo beesha reer Isaaq nabad ayay qaateen, way heshiiyeen, laakiin waxay eedeynayeen beesha Ciidagale nimanka Arab la yidhaahdo dhahaya garabkeena ka baxeen. Annagu waxay dhaheen dagaal diyaar uma nihin, wixii Dacawaaley ka dhacay oo kalena inaana ka dhacan deegaanadeena ma rabno, dad inaan xasuuqnana ma rabno, dad nabad ku noolaa nahay. Marka haddii reer Dacawaaley waxay dhaheen haddii annaga nagu eedeyn inaan caawin, wixi aan caawin wixii kale way kala baran doonaanay dhaheen, dib ayaan ka ogaan doonaa. Marka xaalku halkaasoo maraya.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar kale ayuu warbaahinta la hadlay. Soomaaliya fariin culus ayuu usoo diray oo hanjabaadna dee ku labmaan. Waxa uu sheegay kuwa wuxuu yidhi annaga na doonayo inay na soo weeraraan waa in ay dhowr iyo toban jeer ay gadaal u fikiraan buu yidhi, oo naftooda ay u xisaabiyaan intayna isku kaanadeen ama nagu khaldamin. Haddii kaleeto dee jawaabta aan bixino mid ma aha aad cagina dhulka ku hayn doontaan. Abiy Axmed maxay tahay hanjabaad uu dirayo?
Horta hanjabaad dirayo cid gooni ma soo carbaabin, laakiin wuxuu yidhaahday waxaan aniga ogahay uu yidhi in la doonayo in lasoo weeraro. Dee cid kastoo doonaysa inay Etoobiya soo weerartana waa inay 10 jeer u fikirta. Anaguna diyaar aan u nahay inaan iska difaacno oo si toos weliba uga hortagno, diyaar aan u nahay uu yidhi. Marka arrintaas markuu yidhi dhowr mar horena uu ku celceliyey, hadda wuxuu dareensan yahay in asaga iyo Soomaaliya ay kala furteen, Masar saaxiibtinimo ay la samaysatay dowladda Soomaaliya, weliba ciidamo laba wejile ay keeni doonto. Sidaa daraaddeed waxaa u jawaabay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu yidhahday dowlado fara badan oo maxaa la yidhahdaa isku dayay inaan anagu Masar ka joojino Soomaaliya, isku dayay oo na hor istaagaa jiraan, laakiin waan ka guulaysanoo yidhi. Hadalkaas marka jawaab wuxuu u yahay yidhi Abiy Axmed, maadaama asagana oo cidna carabaabin, laakiin uu cidda uu ku duray ay tahay sida maadaama asagana uu sarbeebay Fiqin wasarbe wuxuu yidhaha dad badan oo isku dayay inaan Masar la keeno Soomaaliya ayaan ka guulaysanay, Masarna Soomaaliya waan keeno yiri, wayna imaan doonaan. Marka halkaas jawaab kulula hawada la isku mariyey. Soomaliya waxay tiraa kor way loo wada indho meesha wax loo wado. Abiy Axmed u wadana waxay tahay waa Masar iyo Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqin wuxuu u wadaa Etoobiya jawaabta markaasi sida dadka warbaahinta ay wax falanqeeyeen. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya mar kale ay ishayaan, dowladda Etoobiya dhinaca iyo Soomaaliya mar kale is hayaan, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Gonow, Abi weli su-aal baan kaa weydiy. Abiy Axmed waxa uu doonaya maxay tahay haddiiba Somaliland barnaamijka ay la wado dowlad andhaho dowlad goboleedyadii ay weli la shaqaynayaan? Marka Abiy Axmed wuxuu diidan yahay soomaho dhismaha Soomaaliya inay Masar intay timaado dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato dalka xuduudiisa inay soo xidho, inay ciidamadeedu ay meel kasta gaadhaan. Arrinta Etoobiya ay diidan tahay maxay tahay?
Laba arrin ay diidan tahay. Mid horta Etoobiya hadalaa ka tegey, hadalkaas ka tegana waa mid nabar ku noqda Etoobiya. Etoobiya waxaa ka tegey madax banaanida Soomaaliya, annaga waan xushmaynayna dheh oo kuma xadgudbayno. Hadalkaas waa hadal dowladda Etoobiya ka tegey, mana ahayn mid ayagu markaas ay rabeen inay saas u dhigaan. Midda kale waxay tahay nimankan badda ay raadinayeen Soomaaliya ka hortaagan, oo hadda Soomaaliya haddaan loo marin ma suuragelayso, ayagaa qarayba inay wax walba Soomaaliya kala hadli doonaan. Midda saddexaadna waxay tahay in ciidamada Masar ay awood ku yeelan doonaan Soomaaliya gudaheeda, kooxihii Soomaaliya ka dagaalamaya ee ururka ASna laga saari doono gebi ahaanba Soomaaliya. Taasna ayaga kuma qanacsano, sababto ururkaas dadka hubay ay kamid yihiin oo dhaqaalaha ku bixiyo si aan markaasi aan looga dhamaanin, loo Soomaalida u kala dhamaanin. Taas markuu kasoo xiranto asaga hadhow ma dhihi karo aniga argagixisan gudaha Soomaaliya kala dagaalama, ma dhihi karo, sababto kooxi waa laga adkaaday, fashilaa meesha ku dhamaato soo ma. Marka weji kaloo raadina, wuxuu leeyahay waxaa dulaan igu ah Soomaaliya iyo Masar, sidaas daraaddeed anigu difaacan ku jira, halkaasuu waddo ka raadina, sababto kooxiyaha argagixisada iska difaaca u dhahay meesha ma jirto. Etoobiya hal mar ay isku dayeen nimanka inay galaan, halkii mar gobolka Afdheer dagaal lagula galay, Liyu Bolisana soo afjar Ethiopian kale meesha intay soo gaarin. Marka ma jirto kooxa hadda Etoobiya weerar ku ah ama kooxo yararka ma u socdaanba halkaas. Qorshaha oo wata le afkiina oo ka sheega waaye. Midda kale hub ayuu dhowr mar siiyey Abiy Axmed, haddana wuxuu isku dayi doonaa inuu hub siiyo kooxii oo waxaa laleeyahay gobolkan Bay iyo Bakool iyo ayuu hub ku siin doonaa oo dowladda ay kula dagaalam. Marka xaalka Abiy Axmed qorshooyin badan oo Soomaaliya ka leeyahay ayaa meesha ka baxay. Dee Masar timaado, Masar weliba waxay keenaysaa ciidamo ka madax banaan AUSOM oo loogu talagalay inay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku caawiyaan meel kasto, weliba diyaarado iyo dabaabaad haysto, soona afjari karo meesha loo diro.
Marka ciidanka dowladda ka garab dagaalamayaan.
Ha garab dagaalama. Taasna naxdin kale ku reebto Abiy Axmed oo wuxuu leeyahay si fududa kooxii loosoo afjari karaa. Marka wadamo badan oo Etoobiya kamid tahana ogoleyn in Soomaaliya lagu kala baxo, kooxii lasoo afjaro, Soomaaliya nabad noqoto, xuduudeeda xirato, dad badana ogoleyn oo Etoobiya number one ka tahay. Marka Abiy wax badan oo isku dhibsaday oo dareensan yahay inay Soomaalida ku horumari doonto muddooyinka soo socda shidow.
Waa mahadsantahay Egoniow. Sidoo kale xog waxaa soo baxday dowladda Soomaaliya inay weli ay dooneyso in ay ciidamada Maraykanka ee Baledogle degan tababari jiray ciidanka Danab inay sii joogaan. Donald Trump horey waa u saaray waqtigii madaxweynaha, haddana inuu saaraa laga baqayaabaa layiri, de hore waa ugu hanjabay. Marka dowladda Soomaaliya codsiyada ay daraysa muxuu yahay? Xoge waxaa sheegay ay leedahay waa inaan hataa dad Maraykan joogo gudihiisa aan isticmaalno inay madaxweynaha la soo hadlaan.
Horta warar fara badan oo warbaahinta ayaa jirto. Maalmo dhaweeto waxaa la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud aa lacag laga qabtay 260 milyan ah, wixii raad markii loo raadiyo waa la waayay. Waxaa kaloo jirtay in la dhahayo haddana Soomaaliya intaasoo milyana laga joojiyey oo ay qaadan jireen, Trump joojiyey, ilaa hadda raad ma yeelan. Hadda waxaa leeyahay Soomaaliya waxay bixisay 600,000, shirkad ayay kireysatay, waxayna ka taageeraysaa in Donald Trump ay ka dhaadhiciyaan inaan ciidamadan soo bixin. 600,000 horta Maraykanka waxba kama ahaba. Dadka waxay buunbuuninayaan ina ujeedaa inaysan waxba ka ahayn 600,000, waa dareemi kartaa. Marka warbaahinta ayaa laisla dhex marayaa in dowladda Somalia arrintaas shirkadaas kireysatay muddo hal sano ah, ciidamadaasna la doonaya in lagu sii hayo gudaha Soomaaliya. Trump waa nin go-aan adag. 6 milyan, 600,000 aa sheegaysa, haddii boqolaal milyan la siiyana Trump ma qoroba oo nin waxaas qoro ma aha. Marka ciidamada Soomaaliya joogo inuu saari doono way ka muuqataa, Danab tababarkeeda inuu joojin doono way ka muuqataa, mushaaraadka Danab iyo ciidamo la yihahdo Alfa Groupna mushaarka la siin jirana waa la joojin doonaa. Waxaasoo dhan dowladda kusoo furmi doonaan, laakiin qorshe badan inay dowladda ka dejisataa looga baahan yahay, ayna ka hortagto ama sidii ay marka hawsha qof kale ama waddan kale usii wareegi lahaa inay ku wareegto waaye. Marka arrimahaasna waxaa looga baahan yahay Xasan Maxamuud iyo dowladda shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.